Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya magaalada Garowe, caasimada Puntland. Anigoo Jaamac Oog ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dib eegis ku samaynayso heshiisyo dhex maray dalka Masar. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ka digay heshiis amni oo dhex mara Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Shirkii saddexaad ee golaha dhexe xisbiga Wadani Somaliland oo ka furmay magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo soo saaray digniin ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta warka awooda ku jiro. Anigoo Jaamacoog ayaa soo jeedin doonaa. Intaasoo dhanse waxaa ka soo horeeya qadar yaro sare qaadida adeegyada ganacsiga. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib eegis ku samaynayso heshiisyadii lala galay dalka Masar, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Cabdiqani Boos.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Masar ay doonayaan inay xoojiyaan xiriirka ganacsi ee labada dal. Wasiirka oo waraysi bixiye ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rumaysan tahay in la joogo xilligii dib u eegis lagu sameyn lahaa heshiisyada gaarka ee u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya, halkaas oo iskaashiga labada dal uu ku jiro dhinaca dhaqaalaha. Waxa uu tilmaamay in booqashadiisa Masar ay ujeedadeedu ahayd sidii xiriirka Masar iyo Soomaaliya uu dib ugu soo laaban lahaa waddada saxda ah, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay raadinayso sahamin shidaal oo dheeri ah maadaama ay u baahan tahay taageerada Masar. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa shaaciyey in dhowaan dowladda Soomaaliya ay ogaan doonto ceelal badan oo saliidda iyo gaaska, isagoona caddeeyey inuu jiro xiriir taariikhi ah oo u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka digay heshiis amni oo dhex mara dowladaha Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea, sida uu warbixintan mar kale inoo ku eegayo weriye Cabdiqani Boos.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku shaaciyey heshiis qarsoodi ah oo ay qorsheynayaan hogaamiyaasha Etoobiya, Eritrea iyo madaxweyne Farmaajo. Senator Cumar Cabdirashiid ayaa qoraalkiisa ku shaaciyey in heshiiskaasi uu khatar ku yahay amniga Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in saddexdan mas-uul ay qorsheynayaan in dhowaan heshiis ay ku kala saxiixdaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Senator Cumar Cabdirashiid ayaa qoraalkiisa ku yidhi: heshiiska amni ama difaaca ee laysla dhex maraya ee u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya iyo Soomaaliya wuxuu noqon karaa arrin khatar keeni karta oo u baahan fiiro gaar ah in loo yeesho, sababtoo ah si xun u adeegsiga aan dhammaadka lahayn ee waaxda amnigu waxay noqon doontaa arrin walaac dhab ah leh haddii dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaaday ay isku daydo in heshiis noocaasa ay ku saxiixdo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warkan ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay in madaxweyne Farmaajo uu safar ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, inkastoo uu jiro cadaadis la xiriira beesha caalamka kaas oo ku saabsan in xal buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Cabdiqani Boos, SBC.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo saaray digniin ku aadan doorashooyinka dalka, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo war qoraala soo saaray ayaa si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka 2021-ka. Khayre ayaa marka hore weerar afka ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya, isagoona shaaca ka qaaday inay ku guulaysan laayihiin sidii looga gudbi lahaa xaaladda adag ee kala guurka ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne ayaa xusay in natiijo aan wanaagsanayn ay ka dhalanayso marka danaha gaar ahaaneed laga hormariyo tan guud, sida uu hadalka u dhigay. 4 bilood kadib waxay dowladda mudaxileedkeedii dastuuriga ah uu ka dhammaaday ay weli ku guulaysan laadahay oo ay la rafaadaysaa maareynta iyo ka gudbidda isgoyska halista badan ee dalkeenu xilligan taagan yahay. Waxaan wada aragnaa falxumada natiijooyinka ka dhasha marka danta shakhsiga laga hormariyo tan guud, darteedna loo burburiyo danaha guud ee dalka iyo dowladnimada, ayuu yidhi musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale, Xasan Cali Khayre ayaa ka digay sii socoshada khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka, isagoona tilmaamay haddii uu sii jiro in laga dhaxlayo dib u dhac hor leh. Waxaan horey uga digay, haddana aan mar kale.
Ku celinayaa in haddii aysan Soomaalidu ku heshinin qaabka doorashada madaxtinimada ee dalka, doorashaduna ay noqon mid ku dhacda qaab wada ogola oo daha furan, ay adkaan doonto in Soomaalidu ay ku heshiiso ogolaanshaha natiijada doorashada iyo guud ahaan wadaagga hanaanka dowladnimada dalkeenna, ayuu mar kale sii raaciyey Xasan Cali Khayre. Hadalkan Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa ku soo aadaya iyadoo marba marka ka dambeysay sii adkaanayso xaaladda siyaasadeed ee dalka, siba hanaanka loo wajahayo doorashooyinka sanadkan 2021-ka. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalaha ka shaqeeya kaar qaybinta gobolka Togdheer, sida uu warbixintan inuu ku eegayo Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka kala diray shaqaalihii, qalabkii, agabkii iyo ciidanka nabadgelyada ee ka shaqaynaya goobaha kaadhka codbixinta ee gobolada Togdheer, Buuhoodle iyo Oodweyne, oo maalinta berri ay ka bilaabmi doonto qaybinta kaadhka codbixiyaha. Cabdifataax Ibraahim Xasan oo ka mid ah xubnaha guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixiyaha.
Waxaynu halkan ka kala diraynaa wejigii ugu dambeeyey ee diiwaangelinta aynu ugu tala galnay inay dalka ka qabsoonto, oo ay maanta ka qabsoomi doonto saddex gobol: gobolkan aynu ku sugannahay Togdheer, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal. Waxaynu ka hadlaynaa waa gobol doorasho ka qabsoomi doonta. Waa wejigii gebagabada ahaa ee aynu ugu tala galnay inay diiwaangelintu ku soo afjaranto. Wejigan ugu dambeeyey wuxuu noqon doonaa laba weji. Maanta oo kale waxaynu ku sugannahay inaynu kala dirno si goobihii ay u gaadhaan agabkii iyo shaqaalihii aynu ugu talagalnay inay goobaha ka howlgalaan. Sida oo kalena waxa aynu kala diraynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ciidamadii amniga ku ladhan iyo shaqaalihii, sida aynu sheegnay, iyo sidoo kale waxa barbar socda wacyigelintii oo iyaduna ka socota gobolka iyo degmooyinkiisa doorashada. Markaynu ka hadlayno degmo doorasho, waxaynu ka hadlaynaa Buuhoodle iyo Oodweyne iyo magaaladan caasimadda ee Burco ayaynu ku sugannahay. Waxaanu markaa aanu dadka u sheegaynaa inay jiri doonto, markii hore diiwaangelintu 4 cisho ahayd, laakiin imika kaar qaybintu waxay noqon doontaa muddo 3 cisho ah oo ka bilaabanta maalinta berri ee taariikhdu tahay 31-ka bisha, 1-da bisha Abril iyo 2-da bisha Abril. Saddexdaa cisho ayay socon doontaa, 2 cisho ayaynu hakin doonaa, kadibna waxa ay ku koobnaan doontaa degmooyinka wixii kaadharka inta kala soo hadhay. Waxaynu dadka ku dhiiri gelinaynaa, iyada oo aynu ognahay xaaladda aynu ku jirno, inay si taxadir leh uga qayb qaataan oo ay ku dadaalaan inay kaadharkooda ay urursadaan. Sidaaanu sheegnay, wakhtigan waxay kaga duwantahay diiwaangelihii hore. Waxaa kala fogaan jiray wakhtiga la isdiiwaangeliyo wakhtiga kaadhka la qaato oo u dhexayn jirtay ilaa muddo sanada ama 8 bilooda. Hadda Disembar ayaynu ay ahayd ilaa imikana waxaynu maraynaa bishii saddexaad. Waxaa u dhexaysay bishii February oo keliya muddadii aynu isdiiwaan gelinay muddada kaadhka aynu bixinay. Kaadharhka la qaybin doonaa waxa ay ka kooban yihiin waa kaadharhkii dadkii cusbaa ee isdiiwaan geliyey sanadkan 2021-ka iyo dadkii 2016-kii kaadharhkooda aan qaadan. Halka aan ku celiyo, waxa qaadan doona kaadharhka dadkii 2021-ka isdiiwaangeliyey ee uu ansaxay diiwaangelintooda. Haddii aanu qofku ku celcelin oo aanu ka guban, wuu qaadanaya. Waxa isaguna qaadan doona kaadharhka dadkii aan haleelin 2016-kii, 17-kii, dadkii isdiiwaan geliyeen kaadharhkoodii qaadan, iyaguna way qaadan doonaan. Labadaa qooloba way doonan doonaan. Waxay u doonan doonaana goobihii markii hore ay isu diiwaan geliyeen ayay ka doonan doonaan. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa gobolka soo dhoweyntii laxaadale muddadii aanu joognay runtii hawshaa dhinaca amniga, shaqaalaha, gaadiidka, wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka iyaguna aanu isticmaalna had iyo jeer meelahooda, iyo sharikadaha kale ee dhammaan nala shaqeeya. Waxaanaan iyagana ilaabi doonaa xisaabta qaranku sida had iyo jeer iyaguna ay qadiyadan diiwaangelinta ay noogala shaqeyn, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay doorkeeda tahay sugidda muwaadinka, oo iyaguna tan iyo markii aanu bilownay iyaguna kaalin mugle runtii ku jiray. Waxaanu aad iyo aad dadka uga leenahay kaadharhkiina qaata idinkoo si taxadira isu ilaalinaya, afsaarkiinana la imanaya, is ilaalinayana caafimaadkiina ayaanu leenahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaana inay si nabada inoogu soo dhammaato. Goob kastoo loo tagana waxaanu leenahay ha ilaaliyaan shaqaalaha iyo agabka u imanaya, ha loona daayo iyaga gacantooda, ha loo dhaafo, iyaga ayaa shaqadaa u tababaranay.
Waxaa isaguna dhankiisa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixiyaha badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayde.
Waxaannu soo dhowaynaynaa hawshan ballaadhan, waxaannu idinla garab taagannahay hiil iyo hooba. Dadweynaha gobolkana waxaan ku boorinayaa inay la shaqeeyaan xubnaha komishinka qaranka ee qaybinaya kaadharhka.
Inay soo dhoweeyaan, inay nabadgelyo ku qaataan kaadhka, inay nabadgelyo ku shaqeeyaan, inay xanuunka safmareen kaara ayagoo afku u xidhan yahay oo gacmo u xidhan yihiin oo isdhowri ay qaataan kaadhka. Jaanis ballaadhan baynu maanta haynaa. Qofka maanta goobtiisii loogu geeyey ee qaadan waayo kaadhka wuxuu iman doonta berrito ayadoo intaasoo kilomitir uu gaadhi u soo raacayo, oo matala markaa uu ka soo qaatay Duruqsi, marka ka soo qaatay harada Kubataxil ee aan sanduuq lagu reebin, inuu ama Duruqsi tago ayay noqonaysaa. Hadduu meelaha dhexa ka qaatay inuu Burco yimaado ayay noqonaysaa. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa jaaniskaa ballaadhina guryihiinnii laydinku keenay kaadhka inay ka faa'iidaysataan oo qof waliba kaadhkiisii uu doonto.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee xisbiga Wadani ayaa sheegay inay dacwad ka gudbin doonaan xisbiga Kulmiye, sida uu warbixintan mar kale inuu ku eegayo weriye Warsame Laacdheere.
Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ka hadlayey shirkii saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa sheegay inay dacwad ka gudbinayaan xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, isagoona sheegay inuu buriyey heshiis ay dhowaan kala saxadeen saddexda xisbi qaran ee Wadani, UCID iyo Kulmiye, islamarkaana uu komishinku goobjoog ka ahaa.
Waxaa jirta beri dhaweyto waxaanu seexnay code of conduct saddexda xisbiya. Ta ugu weyna ku jirtaa waxaa iyana hantida dowladda lagu ololayn oo nin musharaxa aan loogu ololayn hantida dowladda. Iminkaba warar baa ka soo baxaya Laascaanood in riigagii biyaha iyo taakuladii biyaha loo geeyey la leeyahay musharax baa idiin keenay. Taasina waa khalad, heshiiskaasina way baalmarsan tahay, waananu gaarsiinaynaa komishanka.
Gudoomiye Jirde wuxuu intaasi ku daray in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu yahay xisbi bislaaday, islamarkaana laysku hadlayn karo.
Maanta waxay lahay mahadiya xisbi lagu dagaalgeli karo oo talesihiisku ay xidhan yihiin inaynu hayno. Dagaalkaynu soo socdaana waxa weeye tan musharaxiinta baarlamaanka iyo deegaanka, ka weynina waxa weeye waa kaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan idiin sheegayaa inaynu xisbi diyaarsan maanta aynu hayno oo aad iyo aad u diyaarsan, tana tajribada ahayd si wanaagsanna looga soo baxay. Maanta hawta culse waxa weeye dhallinyarada iyo haweenka, waa storm trooperska, waa commandoskii xisbiga, iyana ha diyaar garoobeen. Mar walbana idinkaa u horreeyey. Dhallinyarada iyo haweenka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Dagaalkiina iminku inoo bilowday waa jihaad aynu talada dalka ku badbaadinayno oo inaan cidna ku dulmiyeyn. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa labadaa musharax aynu maanta dooranayna ee magac cusub u bilowdayna in Ilaahay ku guuleeyo, iyaguna ay dadaalka badiyaan oo dadka u daadegaan oo ilaa tuulooyinka iyo cid walba u tagaan oo dareenka shacabka gacanta ku soo qabtaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalihii ka shaqayn lahaa gobolka Awdal ee bixinta kaararka, sida uu warbixintan inoo ku eegayo Axmed Diiriye Ciiltire.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka diray dhammaanba shaqaalaha iyo howlwadeennada qaybinaya kaadhadhka codbixinta oo dhowaan ka bilaabmi doona guud ahaan gobolka Awdal. Waxaana madashan lagu kala dirayay shaqaalaha joogay dhammaanba howlwadeennada komishanka doorashooyinka iyo mas-uuliyiin ka socda komishanka sare ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan, waxaana ay ku dardaarmeen guud ahaan bulshada gobolka Awdal inay qaataan kaarhka codbixinta.
Dhammaan howlwadeennadii guddiga doorashooyinka qaranka ee goobaha gobolka Awdal oo dhan, afarta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal uu ka kooban yahay, ayaa maanta halan ka baxaya oo bilaabmi doonta beritoole oo ah bisha 31-keyga, taasoo socon doonta ilaa labada bisha, waxa weeyaan Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Intaas ayay socon doontaa kaadh qaybintu. Kaadhka waxaa qaadan doona, haddii ilaa idhaahdo, dadkii uu maxaa ka noqday kaadhku ee isdiiwaangeliyey sannaddii 2016-kii isdiiwaangeliyey ee aan qaadanin kaadhkooga. Kaadhkoogii goobtii uu ka galay diiwaangelinta ayaa la geynayaa, halkaasuu ka doonanaya. Waa qofkii aan qaadan weeyaan. Waxaa kale oo kaadhka qaadan doona dadkii la diiwaangeliyey 2020, 2021-ka muxuu ee la diiwaangeliyey ayaa iyaguna qaadan doona haddii ilaah idhahdo. Waxa aan ku jirin dadkii uu kaadhku ka hallaabay ama goobbeddelka ahaa ee degmo ilaa degmo la iskugu beddelay, iyagu shahaadadii la siiyey ayay maalinta codaynta la iman doonaa.
Bishu tahay 30 Bishii saddexaad 2021 ku kala diraynaa degmooyinka Boorama, Baki, Saylac iyo Lughaya oo ka kooban 153 goobood, shaqaalahoodii, ciidamadii iyo howlwadeennadii ka howlgelayey kaadh qaybinta iyo gaadiidkoodiiba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida, ciidamada booliska iyo dhammaan shaqaalihii nagala qayb qaatay. Waxaannu kaloo u mahadnaqaynaa madaxda gobolka iyo madaxda degmada iyo dhammaan ciddii gacan ka geysatay. Waxaannu u sheegaynaa inay ooli doonaan kaadharku goobaha muddo 3 maalmood ah, hadhowtan lagu reebi doono afarta degmo ee gobolka ku kooban yahay, halkaas ay ooli doonaan 7 casho oo dheeraad ah. Waxaannu filaynaa inay dadweynuhu ka faa'iidaysan doonaan muddada kaadhka ooli doonaan oo ay qaadan doonaan. Sida hore loo sheegayna, kaadharku waxay ka kooban yihiin dadkii isdiiwaan geliyey 2021, 2020, 2021 iyo dadkii 2016-kii isdiiwaan geliyey ee laakiin aan kaadhka qaadan ee kaadhkooda dib u noqdeen oo iminka fursad u haysta inay mar labaad ka faa'iidaystaan oo kaadhkooda qaataan. Waxaannu dadweynaha ku boorinaynaa xaaladda COVID-19 ee jirta awgeed inay raacaan tilmaamaha la siiyey ee kala fogaanshaha iyo faradhaqashada iyo inay isticmaalaan afsaarka iyo sanitizerka muddada ay ku jiraan queue-ga iyo muddada ay kaadhka qaadanayaan.
Maanta waxaa halkan ka baxaya bisha 30-keeda Maarij gaadiidkii iyo shaqaalihii afarta degmo ee gobolkan Awdal ka kooban yahay, kuwaasoo maanta laamba bixiyey, hawshoodiina ay halkan ka socoto. Beritoole 31-ka Maarij ilaa 2da Abril, siduu komishineerku sheegay, waxay ka socon doontaa gobol oo afartaa degmo ka kooban. Anugu waxaan kula dardaarmaya maanta, anuu ka wakiila saddexda xisbi, in kaadho rora ka noqday degmada oo ilaa 45,000 oo kaadha. Waxaan doonayaa in maanta aan u sheego inaanay idinka noqon kaadharkan dambe, kaadhar badan baa idin yaalla. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa nimanka musharaxiinta ee doorashadan golayaasha degaanka iyo ii sheegay baarlamaanka doonaya inay isu sharaxaan inay ka qayb qaataan wacyigelinta hawshan kaadh qaybinta ee socota.
Howlwadeennadii komishanka ayaa saaka baxaya, waa kaadh bixintii, 3 shay socon doontaa. Laba arrimood baan rabaa inaan isdul taago. Arrinta koobaad waxa weeyaan waa in dadku muwaadiniintu ay qaataan kaadhka codbixinta, oy u qaataan oy ka faa'iidaystaan. Doorkii hore waxyaaba dadku inay soo dareeri waayaan oy qaadan waayaan baa dhacday. Marka maanta waxaan leenahay intii hore ee qaadan weyday 2016 iyo intiina waa la wadaa oo waa in la qaato weeyaan. Intii iminka is register garaysay ee registerka isku register garaysayna waxa weeyaan iyadana waa la wadaa. Labadii oo laysku daray baa markaa dadkii loo wadaa. Marka waxaynu u baahannahay inuuna kaadhna inaga khasaarin. Gobolkay dan u tahay, murashaxiinta tartamaysa ayay dan weyn u tahay.
Waan babaxayaa dhammaan goobihii gobolka Awdal iyo Selel oo xaruntoodu ay jaamacaddan Camuud tahay. Si wanaagsan bay hawsha u socotaa ilaa hadda. Waxa keliya ee aynu u baahannahay waa dardaaran aynu la dardaaranno dhallinyarada iyo dadka loo tegaya labadaba. Dhallinyarada hawl bay u soo qalab qaateen. Waxaanu leenahay hawsha Allah idinku gargaaro.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Axmed Maxamed Diiriye Toorno, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abakar Maxamed iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa sheegay in guddida heer qaran oo COVID-19 ay go'aamiyeen in 13-ka bisha Abriil ee soo socota fasax la geliyo guud ahaanba dugsiyada waxbarasho ee Somaliland, kadib faafitaanka caabuqa COVID-9 oo mar kale dunida kusoo labakacleeyey.
Waxaanu bilaabmayaa saddex maalinta Salaasada ee 13-ka bisha afraad 2021-ka. Waxaanu dhammaanayaa oo dugsiyada lagu soo laabanayaa maalinta Sabtida ah ee 3-da bisha Julaay 2021-ka. Imtixaanaadkii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2020, 2021 waxaa la qaadayaa inta u dhaxaysa maalinta Sabtida ah ee 3-da bisha afraad 2020-ka iyo maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 12-ka bisha afraad 2020-ka. Taa macnaheedu waxa weeye Dhammaan dugsiyada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah, waxbarashada tooska iyo waxbarashada dadban, imtixaankii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedkana imika ku jirno waa inay qaadaan 10-kaa maalmood ee u dhexeeya 3da bisha Abril 2021-ka iyo 12-ka bisha Abril 2021-ka. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee laga qaadi jiray fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad waxaa la qaadi doonaa bisha Juun dhexdeeda, laakiin maalinta la qaadayo iyo jadwalkiisa labadaba waxaa soo saari doona xafiiska imtixaanaadka. Waxa kale oo labada cishe ee soo socda oo 31-ka bisha Maarij iyo 1da Abril gobollada qaarkood waxaa ka socon doona qaybintii kaadhadhka codbixiyayaasha. Sidaa awgeed waxay komishanka doorashooyinku naga codsadeen in dugsiyadii diiwaangelinta lagu isticmaalayey ay u isticmaalaan goobo lagu qaybiyo kaadhadhka codbixiyayaasha.
Waxaa jira deegaamada markaa xeebaha ama meelaha kulul ku yaalla, duruufahoodu way ka duwan yihiin markaa deegaamada kale. Wasaaraddu markaa si gaaray u eegeysaa deegaamadaas oo dhan. Fasaxa marba imika la gelayaan, laakiin waktiga lagu soo noqonayo waxay noqonaysaa arday kastaa marka deegaanka uu joogo ee uu xagaabaxay inuu waxbarashada ka sii wato. Waayo waxaan ognahay deegaamada xeebaha inta badan sana dugsiyeedka caadiga lama bilaabaan, iyadoo duruufta kuleylka iyo dhibaataday ay sabab u tahay, iyadoo iminka hore loo soo dhigay markaa sana dugsiyeedka bilowgiisi. Waxaan markaa aan u warwar ka qabnaa in wakti dheer markaa ardayda ka lumi doono. Si waktigaa dheer laga hortago, ardaydu markaa deegaamaday joogaan inta tagta markaa deegaan iskuulkuna ku yaallo cimiladiisuna qowdahay, inay halkaa waxbarashada kasii bilaabaan. Hadhow markay soo noqonayaanna qoraal ka soo qaataan dugsiga ay waxbarashada kusii dhigteen. Markay kusoo noqdaan markaa deegaankoodii ay marka hore ka xagaabaxeenna, maamulka waxbarashada iyo kuwa degmada iyo maamulka degmada joogiyo gobolkaas inay ardayda markaa si gaar ah waxbarashadoodii si kor loogu soo qaadi lahaa iyo si loogu dhamaystiri lahaa casharadii dhaafay inay xil gaara iska saaraan iyagoo waalidka kaashanaya.
Laakiin anigu si gaara waxaan uga yar hadlayaa imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Waxay wasaaraddu ku soo kordhisay runtii loona baahnaa in horeba loo isticmaalo ardayda imtixaanka form fourka u fadhiisanaysa iyo eightka. Had iyo jeer ardaydaasi mar alla markay form four gaadhaan ama kuwa kalena eight gaadhaan, inta badan in yaroo iskuullaa dee iyagu dadaalay mooyiye, ardaydaasi imtixaanka finalkay iskuulladoodu gelayaan kamay qayb qaadan jirin. Waxay wasaaraddu ku soo kordhisay markaa oo compulsory laga dhigay inay form fourka iyo eightarkuba, hadduu Ilaahay idmo, intaan imtixaanka form fourka aan la gelinba imtixaanka way la soo gelayaan iskuulladooda. Waa in iskuulkaa iyagana wuxuu noqonayaa tijaabo, tayadoodana kor buu u qaadayaa. Waxaana wasaaraddu weliba aaminsan tahay in tallaabo laga qaado ama imtixaanka form fourkaba lagu xujeeyo hadduu soo geli waayo imtixaankii iskuulka ee form fourka iyo eightarka. Arrintaasina waa arrin aada loogu baahnaa, in badan oo horena meelo badan baan runtii ka sheegnay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa naga intaa daawadayaal warkii aad ka daawanaysaan shaashadda SBC oo aan idiin soo jeedinaya anigoo Jaamacooga idinkana imaanayay magaalada Garowe. Intaynu warkan war la mida ku kulmi doono, sidaa iyo isma dhaafno. Nooli kulanti, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.